Qaadanay sekada iyo waajibaadka ay leedahay, oon filayo in labadii qayboodba ay dad fara badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen. Isla toddobaadkan oo maanta oo Jimcaan ah waxaynu ku jirnaa isla barnaamijkeeni diiniga ahaa oo weliba martinoo yahay sheekha aad hore uga barateen shaashada telefishinka Somali Media iyo telefishinada Soomaalida, oo inta badan aad wacyadiisa iyo barnaamijyada aqoonta iyo weliba dhinaca diinigaaba aad ka barateen. Barnaamijka maanta gaarkaana waa barnaamij ayna soo weydiiyeen dadweyne Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan Minnesota iyo weliba kuwa Facebook iyo emailkaba nagala soo xidhiidha. Insha Allah waxaan jecelahay barnaamijkaasi oo ku saabsan ribada iyo axkaamteeda, ribada noocyada u kala baxdo iyo waajibaadka qofka muslimka looga baahan yahay ribada. Barnaamijkaasi oo dadweyne fara badan ay naga soo codsadeen ayaa waxaanu maantana kusoo casuunay Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ah maamulaha dugsiga loo yaqaano Banaadir Academy, islana markaasina ah iimaanka masjidka loo yaqaano Shaafici ee ku yaala Minneapolis. Cabdiqani, mar labaad ku dhow stuudiyaha Somali Media.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Cabdiqani, su-aalo fara badan baa jira oo ay dadweynuhu na soo weydiinayaan sidii toddobaadka hore aad arkaysay. Maantana barnaamijkan waxaa ku saabsan yahay hordhicii barnaamijka, inkastaan filaya inaad maqlaysay, ribada iyo axkaamteeda iyo waajibaadka looga baahan yahay. Waa maxay ribo? Maxay tahay? Muxuu qofka kaga badbaadi karaa? Bal marka hore aynu sharaxno ribada, ereyga intaynan wax kalaba u gelin, ereyga ribo ujeedada laga leeyahay iyo macnihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، جزاكم الله خير. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad aan usoo jeedinayaa mahadcelin iyo ammaanba walaalaha Somali Media oo had iyo goor waxyaalaha la xiriira diinta Islaamka maaragtay nagu soo casuma. Waxaan leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala khayr hayna ku bedelo arrinkaa isaga ah. Haddaan usoo noqdo ribada, maxaa la yidhahdaa? Intaanan gelin ribada tacriifkeeda ama ribadu waxay tahay, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yidhahdeen ribada in yaroo kooban. Marka u horeysa, ribada Ilahay subxana wa tacala waxa uu ku tilmaamay markuu Qur-aankiisa ka hadlay, aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas." Aayaddaasi fii suurati Albaqara ku jirta, Allah subxaana wa tacala waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay kuwa ribada cunaa maalinta qiyaama marka la tago qabriga waxay ka soo baxayaan iyagoo aan moodo inay waalan yihiin, iyagoo moodo inuu shaydaan ama jinni ku dhacay oo waalan ayay ka soo baxayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala qabriga. Waxay tilmaamayaan axaadiis kale qofka ribada cuna maalinta qiyaamaha inuu soo baxayo ama qabriga ka soo baxayo isagoo calooshiisu ay la egtahay sida buurta Uxud oo kale. Allah subxaana wa tacala marka aad buu uga hadlay in ribadaa la iska daayo, faraha laga qaado. Qofka markuu faraha ka qaadana inuu dib ugu noqdo arrinka isaga arrin waxa weeye diinta Islaamka iga hadashay. Alla wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin." War dadka mu'miniinta oo Ilaahay subxana wa tacala ka cabsada, isagana taga wixii haray oo ribo ahaa. Marka nahyigu qofka soo gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xaaraantimeeyey ama ay ku soo gaartay ribadu inay xaaraan tahay, waxaa lagaa rabaa xilliga iyadaah inaa istaagto oan dib damba ugu noqon. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: isaga taga ribada, wixii haray ribada isaga taga, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacala xukunkiisa ina soo gaaray inay xaaraan tahay, faraha ka qaada. In kuntum mu'miniin shardi baa lagu xiray, yani haddaad mu'miniintihin isaga daayay. Halka waxaad garanaysa qofka mu'minka ahi inuu ka cararayo ribada meel kasta lagu hayo. Marka wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacala: "Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih." Haddii aydan saa samaynin oo aydan ribadii aydan ka tegin oo aydan ka harin oo aydan ribada ka joogsan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi ogaada, Allah subxaana wa tacala wuxuu ogeysiinaya oo iclaaminaya in Allah subxaana wa tacala la diriraayo, Nabiga calayhi salatu slam dagaal ku qaadayo. Qof dagaalka Allah subxaana wa tacala iska ilaalin karana ma jiro. Waxaynu ognahay dagaalka Allah subxaana wa tacala qof iska celin karaa ma jiro. Allahna wuxuu yidhi dadka ribada isticmaala ama ribada cuna, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ha ogaadeen Allah inuu iclaamiyey, ogeysiiyey inuu la diriraayo. Laba meelood bay culamadu sheegaan in Allah subxaana wa tacala dagaal uu sheegay inuu qof dagaal ku qaadayo. Aayaddan baa ka mid ah: "Faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih." Allah subxana wa tacala inuu dagaal ku qaadayo qofka maaragtay yani ribada isticmaala, in dadka ribada cuna inuu dagaal ku qaadayo. Wamaca dalika, meesha labaad oo Allah subxaana wa tacala dagaalka sheegay in dagaal lagu qaadayo waxaa ka mid ah Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bixarbi. Qofkii aniga la colaytama, qof waliya oo aan leeyahay oo aniga igu xiran, qofka la colaytama, qofka isagaahi waxa uu galay, qofka isagaahi waxa weeye Allah subxana wataala wuxuu dagaal baan ogeysiiyey. Marka ribada waxay ka mid tahay meelaha Ilahi subxaana wa tacaala dagaalka ogeysiiyey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salatu wasalam loo sheegay ribadu inay tahay waxyaalaha kabaa'irta qofka halaaga. Ribada qofka hadduu cuno waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka halaagaya bay ka mid tahay, oo marka lagu leeyahay waa halaagaya qofka, cadaab bay u geynaysaa qofka isagaahi, cadaab bay u geynaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha nabiga calayhi salatu wasalam noogu sheegay, nabigu wuxuu leeyahay dadka ribada cuna iyo kan cunsiiya iyo kan u kala qoraaya iyo kan markhaantiga ah, kulli Ilahay waa nacladay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nacladay qofka yani waxaa loo yaqaan ribada cabaaya, ribada cunaaya, kan cunsiinaya, kan u kala qoraaya, kan kaatibka ka ah, kan markhaantiga ka ah, kulli waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga calayhi salatu wasalaam wuu nacladay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, ribo yar aad gasho, dirham, hal dirham ama $1 oo riba oo kugu tagaa waxay ka daran tahay 33 goor aad sinaysato. Waxaa kaloo xadiisku leeyahay 60 iyo dhowr goor aad sinaysato iyo waxaa ka daran hal mar oo $1 ama hal yani wax dirham leeg ama dollar leeg oo riba aad cuntay, waxay ka daran tahay 60 iyo dhowr goor aad sinaysatay. Axaadiis kale waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salatu wasalam laga wariyey, riba aad cuntaa, ribadu waa 70 iyo dhowr baab bay weeyaan. Halkii baabbaa wuxuu la mid yahay dembigiisu ama ka daran yahay yani qof hooyada u galmoodoo kale. Soo maarti marka la kala qaybiyo qayb ka mid ihi waxay ka dembigeedu waxay ka daran tahay sidii qof u galmooday hooyadiis oo kale. Ribada marka Ilahay subxana wa tacala saas u fogeeyey. Waxaa caan ku ahaa ribada oo lagu yaqaanay dadka Yahuudda ah ba aad iyo aad lagu yaqaan ribada lagu yaqaanay dadka muslimiinta tahay. Ilaahay subxana wa tacaala dulmiga ma jecla, waa ribada dulmi weeyaan. Lianna adigii baan ku leeyahay ribada noocyo ka mid ah, $1000 baan deen ku siinaya, markaas waxaan ku leeyahay bisha dambe ii keen ama 2 bilood kabacdi ii keen iyadoo 1500 ah. Waa dulmi weeyaan, lacagtaadii baan xaaraan ku cunaya. Taas awgeed marka baa lagu xarimay, waana waxa lagu yaqaanay Yuhuudda lagu yaqaanay oo sayn ognahayba Yuhuuddu waxay isticmaali jirtay inay qofka maaragtay dulmigaas wax ku dhacaan. Oo Alla wuxuu leeyahay fabidulmin min aladiina haaduu ila aakhir aaya. Wuxuu ku tilmaamaya dadka ayaga Yuhuudda la yihahdo waxaa looga xarimay wax wanaagsan, wax kale maahane waxa weeyaan ribada ay cunayaan. Su-aashaadi ahayd
Ereyga
ereyga macnaa riba maxaa la yihahdaa? De luqadda carabiga korta ku yimi.
Af Soomaaliga.
Luqadda carabiga waxaa lagu yihahdaa ziyaada lagu yihahdaa. Siyaadana waxa weeyaan micnaha waxaagii adugu lagaa rabay oo wax laga siyaadiyey weeyaan, shay gaar ahaa wax laga siyaadiyey. Mathalan $100 baan kuu lahaa, haddaad ii keeni weyday bishaan, bisha dambe ku darso, 200 hadhow iga dhig ama 150 iga dhig baa la yihahdaa, saas oo kale weeyaan. Marka ribada sideeda waxa weeyaan wixii aad lagu lahaa oo wax la siyaadiyey ayaa la yihahdaa. Marka waa siyaada macnaheedu.
Wax aadan shaqaysanoo aada cuntid.
Ribadu noocyo badan bay ku timaadaa. Saan tusaale ku keenay, adiga lacag yani $1000 ahaa oo kala bangi ka qaadatay. Markaa bangi ka qaadatay, bangigu wuxuu ku $1000 baan ku siiyey, laakiin waxaad bixinaysaa hadhow markaad soo celinaysa lacagta $1500. Siyaadadaas marka baa riba la yihahdaa.
Lacagta siyaadada Meesha lagu saaray.
Baa riba la yihahdaa. Meesha lagu saaray riba la yihahdaa.
Sheekh, haddaynu usoo noqono, haddii inta badan waxaa dhacda lacag aanan shaqaysan anigu oo aanan intaan subaxii ka lahay lacag aanan soo xoogsan ama aanan soo dhididin, siyaabo kaleba ha igu soo gasho, laakiin dadka kale kaga imanaysa lacag igu baxday oo inaan shaqaystay oo kale, laakiin aanan shaqaysan, taasi ribo ma noqonaysaa?
Inkastay u baahan tahay runtii tafaasiil dheer, laakiin waxay ku xiran tahay hadda meesha aad lacagta keenaysa. Mathalan dowladda ayaa wax u sheegtay inaad waxa qabanaysid, barnaamij baa la keensatay, project baa la timi, waxaad tiri lacagtaas alaabtaasan qabanaya. Dowladdii marka lacag bay ku siisay, arrintii maadan qaban, xaaraan bay noqonaysaa, laakiin riba maaha. Ribada mawduuc waa ka duwan tahay, laakiin arrinta iyada aad beenta ka sheegtay oo aad beenta ku cuntay waa xaaraan weeye. Islaamkuna been ma ogolay wax lagu cuno.
Haddii aan usoo noqono Isla su-aasha lafteeda oo laba su-aalood oo ka mida kuwa emailka lanoogu soo diray aan ku hayo, oo weliba aan daba socdo su-aashii hadda ahayd, haddii anoo aan shaqayn, ka soo qaad meeshan oo kale ka shaqeeya, laakiin shaqadii ma qabto, jeegna wuu ii soo dhacaa, gurigeygana waan iska joogaa, lacagtaas xalaal baa mise xalaal?
Laakiin riba maaha. Waxay ku xiran tahay dee qofka u shaqaynaysa. Qofka u shaqaynaysa hadduu raalli ka yahay barnaamijka noocaas oo kale uu raalli ka yahay oo aad shaqo ugu qoran tahay, laakiin aad waxba u qabanayn, lacag kuusu dirayo, xaaraan maaha. Laakiin shaqaa lagu og yahay, shaqaa lagu og yahay, shaqada lagu og yahay ma qabto, dadkana waxaan ugu sheekeynaa qabto qofka lacagta siin lahaa, saasaa lacagta lagu siiya. Arrinkaa isaga xaaraan weeye, been baa ka sheegaysaa. Wixii shaqada lagu ogaa baa been ka sheegaysaa.
Gabar la yidhahdo Ayaan Maxamed baa iyadu waxay su-aasha koowaad ina weydiisay ahayd: waxaan ku qoranahay hooyaday oo waayeela, Hooyadiina gurigeeday degantay, iyadaa wax walba qabsata. Sharciga haynta ee dhinaca Maraykankana waan ku qoranay hooyaday, lacagtaasna waan qaataa. Inta badanna anuu waxaan tari karaa oon u qaban karaaba badan ma jiraan. Marka lacagta aan qaadanaya ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Arrimaha hadda aad ka hadashay aad bilowday waxa weeye waa barnaamijyada hadda dadka Soomaalida ahi oo degaankeenan jooga, gobolkeenan ha joogeen ama Maraykanka ha joogeen, ay sameeyaan bay u badan tahay. Waana waxyaalaha u badan qofka xaaraan inuu cuno keeno weeyaan. Waxaa ka mid ah mathalan qof baa la leeyahay qofkaana la hayaa, laba meelood baa xaaraantu kaa soo gelaysaa. Qofka ganacsiga leh oo odhanaya qofkaana la hayaa oo processka u gelinaya, mathalan wuxuu leeyahay qofkaan intaas jirtaa waa xanuunsan tahay, hadduu arrintaa been ka sheegay qofka businesska leh waa xaaraan wey. Qof business leh u yimi, nin oday u yimi 60 jira, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegay inaadan shaqaysan karin, inaadan ma taqaannaa dhar dhaqan karin, qof baan kuu qalqaalinaya si lagu soo diro, waan arrin beena. Arrinta haddii lacag lagu dalbo ninka kambaniga iskale, arrintaas xaaraan weeye.
Laakiin qofkii isagu dembi kuma le caadiga.
Isagu hadduu ku raaco wax dambi ku yeelanaya, waa xaaraan waxaani.
Hadduu ku taageero yidhahdo lacagtaas
Hadduu ku taageero oo yidhahdo okay waaye sameeyo, xaaraan ku noqonaysa, dambi ku yeelanaya. Waxaa kaloo xaaraan noqonaya qofka u shaqaynaya. Waxaa dhacda haddaynu si fiican u sheegno arrimaha waddankana ka dhacda oo kale, qof baa waxaa sida gabadha tilmaamayso kale, hooyadeed ama qof kale u shaqaynaya, mana shaqaynayo, laakiin lacag buu ku qaadanaya.
Sida gabadha inoo sheegtay hadda kale.
Arrinkaa isaga xaaraan weeyaan, lianna dowladda waxaa la gashay contract baa la gashay ah qofka u shaqay intaas saacadood u shaqay lacag baan ku siinaya. Xaaraan wey arrinkaa isaga hadaad u shaqayn weyda saacadii lagu talagalay. Waxaa intaa ka mid ah qofkii loo shaqaynaya baa lacagtii qayb dalbanaya oo wuxuu leeyahay hadda sida gabadhu tilmaanta ogtahay xoogaa hooyadii baan u shaqeeya matala umana shaqeeyo, laakiin waa ku qornahay, lacagtina qayb baan siiya, oo condition bay ka dhigaysaa adaan isu kaa qoraya inaa ii shaqeyso, laakiin lacagtii half isii.
Sheekhu, waxaan jeclahay barnaamijyada hadda aynu ka dhawaajinay iyo su-aalaha fara badan oo ka mida ay dadku ina soo weydiinayaan, barnaamij gaar aynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka ay u leedahay dadkan ama ha la hayo ama iyagu ha hayaan ama dadka ay lacagta kusoo gasho siyaabo kale oo kala duwanba.
Arrinkaas xaaraan
Noocyada ribada ma noo taaban kartaa?
Noocyada ribada sideedaba saan marka hore tilmaanay waa siyaada weeyaan. Culummadu markay wax u kala qaybiyaan laba nooc bay u kala qaybiyaan. Ribadan loo yaqaano riba nasii'a iyo riba fadli waxa la yidhaahdo, labada nooc baa loo kala qaybiyaa waxa loo yaqaan ribada. Nooca hore oo kale oo aan tilmaamay riba nasii'a la yidhaahdo, iyada laba nooc baa loo kala qaadaa. Mid waxa weeyaan saan marka hore kuu sheegay, qof baan deyn ku leeyahay, qofka aan deyn ku leeyahay baan waxaan ku leeyahay deyntii dib u dhig, ama hadda keeni weyday 3 bilood ka bacdi bixi, waxaana bixisaa intaas oo kun ama 100 saar baa la yihahdaa. Ribada noocaas oo kale waxaa la yihahdaa riba nasii'a la yihahdaa. Waxaa kaloo la mid ah dahab, inaad dahab ku gato oo kale, dahab baan ku gadanaya ama lacag baan dahab ku gadanaya oo kale. Markaan dahabki soo gadanayo lacagti ma bixinayo, waxaan ku leeyahay dahabki waa kan qaado, lacagta dhow ii keen. Iyadana riba nasii'a soo hoosgelaysa, lama ogola. Nooca labaadna waxa riba fadli weeyaan. Riba fadliguna waxa weeyaan laba waxyaalood oo la kala sara mariyo, laba waxyaalood oo kala sara mariyo. Mid waxay ahayd tii hore waxay ahayd dib u dhigashay ahayd. Tanna waxa weeyaan soo $100 baan kaba soo ii sariftay, $100ka baan kuu sarifaya, sarifaan kuu sarifayay lacag ka badan baan saarsaday. Ribada noocaas waxaa la yihahdaa riba fadli baa la yihahdaa, waana arrin la doonayo dadku inay ku baraarugsanaan oo xaaraan weeyaan.
Waxaad tidhi sida aynu la socono sheekhow, waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee had iyo jeer ale naga daawanaya telefishinkan Somali Media iyo Universal TV. Bal marka hore inaan idiin sharaxno ujeeddada barnaamijkan maanta. Macnihiisu waxa weeye axkaamta ribada iyo axkaamteeda, waxyaabaha looga baahan yahay ribada. Inta aynaan khadka telefoonka qaadan, waxaan jecelahay fadlan haddii aad su-aal qabtid nooc kastaba ha ahaato ku saabsan barnaamijka ribada ee axkaamteeda, waxaad naga soo wici kartaa 612 746 0553. Aan kugu celiyo, waa 612 746 0553. Khadka telefoonka ugu horeyaan jeclay bal inaan qaatay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal.
Walaala, waxaan weydin soo dhawaa marka hore weydin salaamaya aada iyo aada.
Aha, waa ka qaadnay, waa soo dhowo.
Marka xigta waxa weeye taasaan wax sheekooyinkiinaasaan idinka maqlayay. Waxaan meelaan tagnaa nala yidhaahdo dawladdu tidhi taga, qof weyn baan nahay, meeshaan tagnaa lacag yarna laga siiya, lacagtaas inay xaaraan tahay iyo xalaal
Halo, asalaamu calaykum. Raalli haw, may maqlaysaa?
Haa walaale.
Walaal, adoo raalli ah, codkaa naga yara gaabnaa, codkaaga hal mar noogu soo celi su-aashaada adoo sheekha weydiinaya.
Waxaan waa idin salaamayaa marka hore, walaale.
Soo dhawo walaal, waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Qof weyn baanahay, meelaan tagtagnaa, dawladdaa tidhi meeshaa tagtaga oo ha laydinku cabaar, ha laydinku soo maaweeliya, ma garatay?
Ku Maqlayna, ha.
Waa nacam.
Marka meeshii baa lacag yarna siisa.
Haye.
Dee meeshii maxaa lacagtii ay dawladdu meeshiina siisay ma xaaraan bay nagu tahay mise xalaal?
Dowladdu ma og tahay lacagta ayada?
Dee maanaha war waayo, dawladdu annaga waxay tihi meeshaa taga, waa laydinku caawinayaa, ma og tahay?
Maya, haddii dowladdu og tahay oo idin dirta meeshaas aad wax ku soo baranaysaan ama wax layna siinayo, dhib male. Laakiin haddii ay dowladdu ogeyn lacag kaasha qaadanaysaan arrinkaa isaga ahi, nacam.
Ha, hadal walaal.
Meesha dawladda iyadaa noo dirtoo tihi meeshaas waa laydinku caawinaya, waxbaa laydinku barayaa, waa laydinku maaweelinaya, halkaa taga.
Sheekhu, dawladdaa u dirtay iyaga. Waad mahadsantahay.
Waan gartay walaalle. Meelaha hadda dowladda oo kale ay kuu dirayso, wax kugu siinayso ama lagu siinayo oo dowladduna og tahay, de wax dembiga kaaga iman maayo. Dowladdu waa og tahay. Inkastana mawduuc uusan ribada la xiriirin, laakiin wax dembi insha Allah taala kaaga iman maayo insha Allah.
Sheekh, waxaan jeclaynaa barnaamijkan aan dib u soo qaadano. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkan ahaa dib u dhigidda ribada iyo riba fadli aad ku tiri waa horumar marsin. Hal mar bal, inkastoo iimayladu ay soo dhacdhacayaan, haddana bal hal mar dadku waxaan malanaya xagga carabiga inaad af Soomaali.
Riba nasi'a haddaa maqasho, ereyga nasi'a waa dibadhigid weeyaan. Wax dib loo dhiga weeyaan. Waxaa ka mid a tusaale loo soo qaatay, laba nooc baa laga soo qaaday. Mid waxa weeyaan waxa loo yaqaan qalbu dayna cala almucsir. Qof aad dayn ku lahayd maalan oo dayntii bixin kari waayey, dayntii uu bixin kari waayey ba waxaad samaynaysaa, waxaad dayntii bixin kari weyda, haa, dib baan kugu dhigayaa dayntaa bixin lahayd, laakiin waa inaan lacag ku dartaa, soo ma artid? Waa nasii'a marka dib u dhigid weeyaan, dib baa loo dhigay, saasa la yidhahdaa. Riba fadlina waxa weeyaan laba wax oo isku mid ahaa oo aad kala siyaadisa weeyaan, laba wax oo isku mid ahaa oo aad kala siyaadisa weeyaan. Mathalan dahab oo kale, dahabka waxaa la rabaa markaad dahab gadanaysa, dahab baa gadanaysa, laakiin waa inay siman yihiin. Laakiin haddaa kala siyaadiso waxay soo galaysaa maxay? Riba fadli baa soo galaysaa. Tusaale waxaan kusoo qaadan karnaa, haddaan tusaale kusoo qaadano, sidiisaba sharcigu wuxuu tilmaamaa dhowr waxyaalood. Waxaa ka mid ah dahabka, fidada ka mid ah, burka ka mid ah, shaciirta ka mid ah, timirta ka mid ah. Waxyaala noocaas oo kale ah markaad isu gadanaysid oo la isu gadanayo, dahab baan dahab u gadanaya, waa inay tahay hoo waa kan itaabsi, waa inay siman yihiin, wax siman yihiin.
Aan waxba isdheerayn.
Ayan isdheereen. Laakiin hadday isdheer yihiin ba waxa la yidhaha maxay? Mawduucaas riba fadli ba la yidhaha, waa tire isdheer wey, wax isdheer weeyaan.
Sheekha, waxaa jirta su-aasha kale ee aan jeclayn ku weydiiyo. Waxaa loo inta aanan khadka telefonka qaadan baan jeclaan lahaa su-aal ku weydiiyo, laakiin khadka telefonkan ku horeynaya, su-aalo badan waa inoo dambeeyaan baan malanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum, waa ku maqlaynaa.
Wacalaykum salaam walaal, su-aalaan qaba.
Maasha Allah, soo dhawo walaal.
Aan waanay salaamay, wadaadkana waa salaam.
Waa kaa qaadnay.
Walaalow, su-aashaan qaba waxay tahay inta Soomaali ummadda Nabi Maxamed oo maqlaya dhegeysanaya, horta bahasha ribo la dhaho waa xunta, xaaraana waa xunta, gaalkana Ilaahay qayaan kumuu dhihin.
Halo.
Ha, halo.
Ha walaal, wada hadalkaaga, waa ku maqlaynaa si fiican.
Marka walaalayaal, waxaan rabaa Soomaali ummadda Nabi Maxamed inaan u sheego, iyaga dembigay galayaan dad masaakiina ayay galabsanayaan. Soomaali TV waa meel TV weyn waayo Soomaali laga dhageysto. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inay xaaraanta iska daayaan, annagana dembiga ay naga daayaan.
Waa dhamaystay soo ma walaal?
Waa dhamayste.
Aad baad mahadsantay walaal.
Sheegaysaa.
Sadaa mudan.
Gabadha waxay ka hadlaysaa dadka Soomaalida ee dembiga gelaya ama wax dhacaya ama wax baabinaya, dad masaakiinoo fara badan baan u filayaa se gabadha lagu tiri ayay galabsanayaan. Marka miyaad galaafanayaan?
Ma jazaak Allah khayr. Kolley Waa waxay ahayd comments bay ahayd. Khayr Allah siiyo insha Allah taala dadkaas. Kolley dadka muslimiinta meel kastay joogaan dulmiga iyo dunuubta inay iska ilaaliyaan laga maarmaan weeye. Gabadhana waxaan leenahay Ilahay khayr subxana wa taala kaaga ku gaajirsiiya insha Allah taala.
Sheekhu, dhinaca haddaynu sulaxno bangiyada ama bangiyada ha akoonada kala duwan, bal ka waran intaynaan akoomada gelin kala qaadqaad qaabka bangiyada Islaamku uu ka qabo qofku lacagta uu bangiga dhiganayo iyo qaabka kale.
Horta bunuugtan loo yaqaano rabowiga loo yaqaano oo hadda aynu laga isticmaalo westig oo kale oo waa bunuug waxa weeyaan ku dhisan inay yihiin ribe bay ku dhisan yihiin. Hadday ribe ku dhisan yihiinna waxay qof ugu bannaan tahay ilaa daruura weeyaan. Qof waxay ugu bannaan tahay ilaa inay daruura keento mooyaane. Hadda marka waxaa dadka noo baneeyey inaan bangiyada aan tagno aan kona ka furanno waa daruuradaa weeye, oo banki Islaam oo kale meeshaan jirin lacagta dhigto. Waxaa marka kuu banaanaya marka daruurada qadarkeeda ku banaanaysa. Waxaa loo yaqaano checking accountiga jira Oo checking accountiga sida loo yaqaano ma leh wax loo yaqaano riba ma leh. Ama saving accountiga, saving accountiga dee waa la yaqaanaa kulley. Haddii aad lacag dhigato, riba lagu daraya, riba lagu siinaya. Marka maadaama riba ay involve garaynayso, akoonka noocaas oo kale ay xaaraan weeye.
Haddii lacag extra wada
haddii lacag extra ku imaanayso, waa xaaraan weeyaan.
Halka ay joog, sheekho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, walaalkiis.
Haa walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha su-aasha ah, yani ribada ku saabsan, oo ah maxaa laga qabaa haddii aan matalan guri baan isri gado, amba waxaan isri gaari gado, shaqo aan tagaa, gaari ma haysto, gaari mar walba laga laaba, gaari cusub baan isri gado. Waxaa lay marka dealerkii yidhi gaarigii waa intaa qiimihiisu, intaasoo bilood baad ku bixinaysaa. Marka intaasoo bilood marka la eego, ribo lacag dheeraada waa fuulaysaa oon qiimihii gaariga ahayd.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa gartay, waa maqlay. Waxaa fuulaysa buu yidhi lacag siyaada ah. Mathalan gaari baa la yidhi gado.
Su-aasha waad fahantay, sheekh, Codka inkastoo codku-
Waa fahmaha. Waa fahmaha. Gaariga mathalan tusaale ka soo qaad $5,000 weeyaan. Marka taqsiid ku bix baa lagu yidhi ama payment ku bix baa la yidhi. Markan lacagta bixinayana waxa weeyaan lacag siyaada ah baa lagu saaraya oo intii marka hore ku gadata ka badan. Taas riba weeyaan. Waa arrinkaas marka riba weeyaan, xaaraan weeyaan, lama ogola. Gaariga aad paymentiga ku qaadanaysid, paymentiguna waa taqsiidka waxa loo yaqaan ama bil walba bilaha loo bixinayo, waa in uu ahaado oo banaanta horta sida qaabka loo bixiyo oo ah maarata bil walba in qayb la bixiyo, laakiin waa inay lacagtaas fixed noqotaa. $5,000 baa gaari lagaa siiyey, 10 sano ku bixi baa lagu yidhi ama 5 sano ku bixi baa lagu yidhi, waa inay mar walba shanteeda taagnaato weeyaan. Haddii laakiin lacag dheer ay soo raacdo aad bixiso oo bil walba ku fuusho ama gadaal kaa fuusho, arrinkaa isaga ribada weeyaan, xaaraan bayna noqonaysaa arrinkaa isaga.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhegeysta. Sheekh, waxaan malanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, maasha Allah.
Walaal, waa dhawaha, adiga iyo sheikha waa idin salaamayaa. Walaalo, su-aalaan qabaa, dooda maanta lagu jirana ka aan ku jirin. Marka sheikha su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Ku socod.
Bal aan sheekh, gabadh adoo ku jir leenka, walaal, ka bixin. Gabadha waxaa ku tiri su-aal baan qabaa, waana ku salaamaysaa. Su-aashaan qabaana topiga kuma jirto, ma ku weydiin karaa marka?
In sha Allah tacaala weydii, haddaan ka garto waan kuu sheegay, haddii kalena insha Allah taala culamada kale aan wareejinayna.
Haa shiikow, su-aashaa qaba waxay tahay, waxaa laygu leeyahay soon 13 sano ka hor aan aniga dhaawacmay anoo soon laygu leeyahay. Waa soonkii ii soo galay oo iigu horeysay. Soonkii dhaweetaana soo xasuusta soonkaas in laygu lahaa xilligaas, markaas waa aan yaraana. Marka soonkii waxaa laydhaha wax fidwo la dhahaa kugu waajibayso, wuuna kugu laalaabmaa. Marka haddii aan soomo halkii bil, fidwadii ma hal mar aan wada bixinaa mise maalin kasta markaas soomaan bixinaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soonka noocaas oo kale oo kaa tegay, kolley sida muuqata xanuun buu kaaga tegey. Culimmaduna way kala qaadaan xanuunada mataqaana soonka qofku uga tegayo iyo qallihiisa. Maalan xanuunka kaaga tagay hadduu ahaa xanuun maaragtay aad filaysid inaad bogsanaysid sida hadda kan oo kale, waxa weeyaan waa soo celinaysaa. Faciddatun min ayaamin ukhar baa taala leeyahay. Soon kasta oo kaa taga oo maalmaha kaaga taga, xanuun kaaga taga, maalmo kalea soo celinaysaa. Marka hadda soo xuusatay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala deen uu kugu lahaa weeye, deyntaabaa gudaysaa. Ama waxbaa labalaamaya iyo dheeraad baa ku fulaya iyo waxyaala noocaas oo kale ah, wax daliil leh maaha. Intii beri oo kaa tagtay baa lagu leeyahay. Culummada madaahibta qayb ka mid ah waxay yidhaahdaan haddii soonkii kaa tegey ay soomo kale soo dhex galeen, waxaa ku fuulaysa oo keliya intii lagu lahaabaa soomaysaa, siyaado waxaa ku daraysaa oo cunto a quudinaysaa. Laakiin waa iska ijtihaadka culummada weeyaan, ma aha wax waajib kugu ah maaha. Waxaa waajib kugu ahaa waxa weeyaan soonkii kaa tegay inta maalmood u ahaa inaad soonto. Wax laalaamayo siyaadana ma jiraan insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Aad baad sheekh u mahadsantahay. Su-aasha gabadhaad ugu jawaabteen inuu ugu jirin barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, soo dhawo walaal.
Walaal, waxaan rabaa sheekha inaan waan salaamaya salaanta islaamka marka ugu horeysa.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, go ahead, soco.
Walaal, su-aasheedu waxay tahay, marow ka hadlay sheekha arrimaha ribada. Marka ribada waxaan weydiin lahaa, guryo waxaa jiro oo waxaan iibsaday guryo oo qol islaamiga ay gadayaan, waxay yidhaahdeen ribo ma ahan, laakiin sida aad sheegtay haddii lacagtii la xisaabiyo oo fixedka ahayd oo muddadii lagu talagalay la xisaabiyo, way ka badan tahay qiimihii guriga lagu iibiyey. Laakiin lacagtii lacag isbabedeshay ma ahan, waa qiimihii fixed waa, laakiin haddii la xisaabiyo qiimihii guriga uu jooga way ka badanaysaa sida loo qaybiyey. Marka arrinkaa bal Ribaa mase laakiin waa wax kale sida culimo sheegay?
Aad baad mahadsantay walaashiis.
Jazaak Allah khayr.
Su-aasha labaad aan kugu xijiyaan malanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, soo dhow walaalkiis, waa ku maqlaynaa.
Ha, walaalkiis, waa idin salaamaaday sheikha. Waxaan rabay sheikha inaan weydiiyo, waxaan furtay credit card. Marka credit cardka mar kastoo aan wax ku gato waxaa ii saarmaya sentiyaal. Haddaan $100, 200 aan wax ku gato, sentiyaala ii saarmaa. Marka markii $25 ay gaarto ugu soo shuba. Marka waxaan rabay lacagtaas oo markastoo wax ku gatababa oo sentiyaashaas ii saarma inaan sheekha weydiiyo xukunkeeda waxay tahay.
Aad baad umahadsantahay dhegeysta, aad baad mahadsan. Sheekhaan kaa dhex galo. Su-aashii aanu kala horreysiino, su-aashii gabadha Soomaaliyeed ku weydiinaysa muslimadda. Guri bay gadatay, gurigana lacag go-an baa lagaga gaday markii ay gadanaysay, laakiin marka lacagta la xisaabiyo maalintaa loo sheegay iyo tan ay hadda bixinaysaa aad bay u kala badan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lacagta noocaas oo kale ah oo guriga aad ku gadatay maalan, qiimo go-an baa ku gadatay, gadaal baa qiimo kaloo lacag kale kaa fushay, waa lacag siyaadaa weeyaan, waa riba weeyaan. Aad ogeen arrinka isaga lagu baraarugsanaa fiican. Ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, qof kastoo kaa gaday lacag buu kugula heshiiyey, lacagtaa kugula heshiiyey unbaa laga qaadi karaa. Wixii siyaado ah oo lagu darsaday waxa weeyaan waa interest baa la yihahdaa. Waa haddii ay kugu soo qorayaan interest inay tahay, waana xaaraan weeyaan. Bunuugta islaamku qaabka u iibiyaan baa fiican runtii in maaragtay la ogaado marka u horeysa. Bunuugta islamka waxay sameeyaan maalan dhulka islaamka, wadamada islaamka marka waxay sameynayaan, guri baad gadanaysaa maalan, gurigi baa soo arkoonaysaa, gurigii baa waxa lagu yidhi $100,000 weeyaan. Bangiga islaamka u imaanaysa, waxa la gurigaana rabaa 100,000 weeyaan. Bangigu wuxuu sameynaya gurigii isagaa iibsanaya marka hore $100,000 buu gurigii ka soo baxaya. Aduu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay gurigan 140 baan kaa siinaya. Intaasna ku bixi, wax siyaada ah oo fuulaysaana ma jirto. Arrinkaas marka waa arrinka bannaan wax lagu kala gato weeyaan, laakiin haddaa siyaada fuushay arrinkaa isaga riba weeye, xaaraan weeyaan.
Sheekh, intaana su-aasha credit cardka aynaan u gelin, halkaa waxaa kusii jirtaa su-aal: haddii dadka iyaga islaamka ama bangiyada islaamka ama Maraykan ba ha noqdaan, diinta raban ha aaminsanaadaan, haddii marka uu anigoo iska ilaalinaya ribada, waa su-aashii gabadhan daba socdaa, $170,000 baa guriga laga siiyey oonu heshiiska ku kala seexanay. 170,000-ka waxaa laga yaabaa inuu raacraaco fee yar oo ka mida inta waraaqaha lagu kala bedbedelanayo. Intaa yar ee raaci kartaa iyadu waxay noqonaysaa ribo?
No, no, fee-ga hadduu fee yahay waxa raacay qofka fee-ga iyo wixii la midka ah ma aha ribo maaha, laakiin percentage fiir adiga. Waxay yidhahdaan APR baa jira loo yaqaano oo sanadlaha ah, sanadka inta percentage fuulaysa Guriga baa fiiri, waraaqda fiiri.
Ayaa lagu xisaabtamaya.
Hadday tahay masalan APR ta wax loo yaqaano oo kale oo sanadka intaasaa fuulaysa ay tahay, taasaa ribo noqonaysa. Laakiin fee wax loo isticmaalo oo shaqada socota markaas wax la midka ahi lama noqon, xaraam noqon insha Allah tacaala.
Waraaqa lagu kala
Marka taasoo kala duwan insha Allah.
Intaana khadka qaadan, isagoo dhegeysto raalliga, su-aashii uu ina soo weydiiyey wiilkii Soomaaliga ahaa, wuxuu yidhi credit card baan leeyay, marka aan wax ku gataba Dhowr senti baa i raacaa.
Waan gartay. Horta Credit cardka sidiisaba asal ahaan baa fiican in la isweydiiyo. Waa mawduuc dheer runtii, ma xalaal baa mise waa xaaraan weeyaan. Inkastay maaragtay madaahib alfuqahaa ay ku kala duwan yihiin, asalka hore waraaqaha saxiixaysi badanaaba waxa ku qoran haddii mataqaanaa aad gadato alaab oo aad la daahdo intaasoo interest ku raacaysa. Saxiixa aad saxiixaysa wax bannaan miyaa mise ma bannaana? Waa arrin runtii u baahan niqaashkeeda iyo mawduucyadeeda u baahan weeyaan. Ama arrinta iyada ahi, walaalka waxaan oran lahaa bal dib ugu noqo, sababtaas sida lagu yaqaano credit cardada, haddii lacagta alaabta ku gadata isla markaa bixiso, badanaa wax ma fulo, badanaa wax ma fulaan.
Isagu waa mid waxa weeye waa kaarkan faa'iidada lagu helo, waa credit card.
Marka hadday
Markastood wax gadato waxaad helaysaa Siyaada helaya.
Adaa siyaada helaya. Maya, riba wey taas riba weeyaan.
Oo caddaan ah.
Taas caddaan riba wey taas.
Haddii mar
Haddii ay lacag kugu siinayaan, siyaada ku siinayaan, waa riba weeyaan.
Halka ay joog sheekh. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaalkiis.
Waa dhowahay, waa salaamantiin dhammaantiinba, sheekh iyo Cabdi Aar.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Iyo Sakariyo jiirada ku jiraba. Su-aasha aan qabo waxa weeye, inkastoo loo baahan yahay dadku waxay ka sheekeeyaan gurya la gatay iyo credit card iyo waxaas, laakiin hadda waxaa jira child supportiga xaggiisa haddaan u dhaqaaqno, qof baa waxaa lagu xukumayaa lacag lagu xukumayaa, lacagta lagu xukumo inay tahay $500 bishii inuu baxsho. Waxaa dhici karta qofkii shaqadii laga xoray ama uu shaqadii ka dhamaato oo meelahaas warwareegay, lacagtiina ninka judgeka xukumayna Lacagtaas ninka waxaa dhici karta inuusan si fiican u fahansanayn ama ka dhaadhacsanayn ba lacagtu inay ay fuulayso percentage. Arrintaas
Marka dowladda ku saar
ninkii wuu bixinaya lacagta.
Dowladda ku
Reerkii gabadhii uu siinayay lacagtii iyaday gelaysaa. Marka waa laba su-aalood isa saaran wey.
Sheekha, oo adoo raaliya, hal mar bal dib igu celi.
Lacagta waxaan ka oran lahaa, ma dowladda ku saaraysa lacagta siyaadada ah?
Lacagta marka lagu xukumo, waa lagu xukumay, waxaa lagu xukumay inaad bixiso $500.
Waa gartay.
500ta marka qofkii shaqadii ka shaqayn jiray waa ka dhamaatay.
Waa gartay.
Lacagtii bishii ma bixin, tii labaadna ma bixin, tii saddexaad ma bixin.
Waa gartay.
Lacagtii lacag baa koraysa.
Waan gartay.
Aad baad mahadsan
Waan fahmay, waan fahmay. Khayr Allah ku siiyo. Horta waxaan ku noqon lahaa barnaamijka daaya lacagta siyaadada oo credit card la siinayo.
Credit card.
Waxaa jira waxyaalo loo yaqaano reward loo yiraahdo oo kambaniyaashu abaalmarin ku bixiyaan.
Kuwa diyaaradaha.
Masalan, waxaa ka mid ah diyaaradaha oo kale, intaasoo mayl haddaad raacdo, intaasoo mayl haddaad socoto oo diyaar raacdo, inay ku siinayaan lacag siyaada ku siinayaan. Waxaa jira credit cardada kambanida iskale oo kale inay yidhahdaan haddaa intaas wax ku gadato, annagu intaas lacag ku siina. Taas xaaraan maaha, taas riba maaha, waa reward iyagu ay bixinayaan wey.
Waa inta uu wiilku ka hadlayay.
Su-aasha Wiilka taas hadday tahay wiilka su-aashiisu hadday ay tahay yani aniga markaan waxyaalo badan gato wax lacag siyaada baa la siiyaa. Dib ugu noqo credit cardada oo kale iyo diyaaradaha oo kale iyo markaa fiiriso barnaamijyada ku shaqeeyaan, waxa way sameeyaan abaalmarin dheeraad siiyaan qofka siiyaan. Taa iyagu ay bixiyeen marka riba lama yidhaahdo, riba maaha. Waxa way Abaalmarin ku siiyeen wey taas.
Abaalmarinta lacagta.
Marka riba lama yidhahdo. Taas sheekadu ahayd waxa way xaaraan kuma aha qofka isaga ahayd. Ama walaalkeen su-aashan ku saabsan child support wixii la mid ah, horta wax dowladdu kugu khasbaysa lacagtan bixiso weeyaan. Lacagtan siyaadada ah oo ku saaray interest horta weeyaan, waa interest, sida mataqaana tax returnka oo kale iyo child support oo kale baa saaran dowladdu. Markaad fiiriso badanaaba ugu jira lacagta noocaas oo lagu saaro waa interest weeyaan. Marka culummadu waxay leeyihiin maadaama dowladdu ay khasab kaa sugayso ee kaa tahay, waxay dhahaan akhdu riba laa tubiixu daruura. Aduu inaad riba soo qaadato daruuro ku banaysa ma jirto, laakiin ictaau riba tubiixu daruura. Laakiin inaad riba adu riba bixiso daruura waa ku banaanta. Markaasoo kale riba inaad bixiso daruur ahaan waa ku banaanta. Markay kuu timaado daruura, sida dowladoo kale kugu khasabtay, $100 bay kuu lahaayeen, 105 bay yidhahan ilaa keen, maadaama intaan la maqneed oo weliba interest ayago isticmaalaan, ma qariyaan mataqaana child supportiga iyo stateka wixii la xiriiro dhamaanto, sida tax return wixii la midka ah. Lacagta ayada marka ribo, ribadaas waa ribo weeyaan, laakiin daruuro ahaan bay ku noqotay inaad bixisa, markaa dhib ma keenayso, laakiin inaad u qaadato marka daruuro ma suurtoobayso.
Waa su-aasha lafteeda, sheekhu, hadallo badan baa ka imanayaan u malanaya dadweynuhu markay Child support noqdaan.
Macnaha isfahansana.
Balanqaadka khadka su-aalaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaa
Soo dhawo walaashiis, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo 30 sano haddii la dhaho guri aad qaadatid oo la dhaho 30 sano kabacdi bay riba ku fuuleysaa, taasi ma riba? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna, qof intaa qaatay ma u shaq gurigaasoo kala qaatay, 30 sano kabacdi la dhahay riba kugu noqonaya camal oo kale, lacag guriga bixin weydeed, adiga shaqaale ma u noqon kartaa, ma u shaqayn kartaa, ma ku beegarayn karaa, ciyaal iyo waxaa ma u hayn kartaa?
Su-aasha labaad waa fahamsan.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad ma ku celin kartaa?
Waa fahmay. Waa guri ay ma ka shaqayn kartaa calawi xal wey gurigaas ribada lagu gatay oo qofka jooga ma u shaqayn kartaa?
Waa laba su'aalood oo
Waa laba su'aal saaran. Su-aasha hore walaalay, de kolley adaa tilmaamay, mar haddii la yidhahdo 30 sano ka bacdi riba ku fuulaysa, de waa riba weeyaan. Marba haddii lacagta ku gadato gurigaani ay siyaada fuusho, ka hadli mayno feega iyo wixii lamid ka hadli mayno, laakiin interest baa fuulay oo wataa marka hore tilmaamayay waraaqayn la firiyaa fiican. APR waxa la yidhahdaa baa jira oo sanadka loo isticmaalo, lacagaha loo isticmaalo. Haddii ay fuushay wax xaaraan wey, taas la iskuma hayo. Taasna maarata sheekadeedu xagga taalla. Ma u shaqayn kara qof ribo gatay? Arrinka isaga ahi waa bannaan yahay. Wuxuu ku bannaan yahay waxa weeyaan, waxa culimmadu yidhahdaan man aktharu maalihi xaaraam, maalkiisa badantiisa qofku xaaraan yahay, ma u shaqayn kartid mise uma shaqayn kartid? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dayn ka qaadan jiray Yuhuudi markaa la deganeed, oon ognahay maalkooda badanaaba xaaraan inuu yahay. Marka qof xaaraan ku jira oo gurigiisu xaaraan yahay inaa ma taqaannaa ka shaqayso, wax diidaya arrinka isagaa ma jiraan.
Sheekh, halka su-aasha dambe dib ugu noqo si dadweynaha aanu jecelahay inay u fahmaan. Bal su-aasha qof guri gatay oo gurigiisu ribo yahay.
Guriga uu gatay Qof uu gatay gurigiisa, waxay gabadhu tiri carruur ma hayn kadhaa maalan oo shaqa ma taqaana ma siin karaa? Guri haddan ku jirno, kan haddan ku jirno, hadda soo guri kuma jirno. Guriga hadda studio ku yaallo riba lagu dhisay, kaash lama bixin. Waxba adig kaama gelin qofka isaga ah.
Laakiin waan ka shaqayn karaa.
Aduu waa ka shaqaynaysaa, qofka u shaqaynaysaa. Kamaniyaasha waaweyn maanta laga wada shaqeeyo kulli interest baa lagu sameeyaa. Dadka ka shaqeeya waxba kama gelin, laakiin qofka iska leh hawshaan isaga ahay ayay xaaraan u taallaa.
Ribada u taalla qofka guriga iskale marka ayaa ribada u taalla. Su-aashaas waxaa soo noqnoqda badanaaba, dad baa waxay yidhahdaan gurigaas noocaas oo aan qof iska leh aan ka shaqeyn ma ku tukan karnaa oo kale bay yidhahdaan. Waa ku tukan kartaa gurigii, mataqan waa ka shaqayn kartaa. Qofka guriga iska leh baa dambiga iska leh ribada galay.
Aan su-aalaha guriga weyn ugu badan yihiin baan malanaya, aan kuu soo noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhawo walaalka.
Walaal, su-aashiisu waxa weeyaan horta laba su-aal dahamid sheekhaaba horta ka jawaabay oo waa taa guriga ma lagu tukan karaa. Talabaad waxa weeyaan meel lagu khamaaro amba khamri lagu gado, matalan baarkinkeeda baabuurta la dhigo, qofka ka shaqeeya, qofkaas jeegiisii maadaama meesha ka imanayo isagu isdayno khamaarayn waxba samaynin, xaaraan ma ku tahay mise kuma aha oo isagu jeeg unbuu qaadanaya? Qofkii Meesha guryaheeda kama shaqeeya, baarkinka dibadda ku shaqeeya.
Aad baad mahadsantahay.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddaadan adigu caawinayn khamrigii meesha wixii qaybta meesha khamriga haddaadan caawinaynin oo aadan gacan ku siin, leanna nabigu wuxuu leeyahay qofka khamriga caba, qofka qaadaya, qofka shubaya, qofka loo shubayo, kulli waxa weeye waa isku dambi weeyaan.
Sheekhu, waa parking lot.
Laakiin waan gartay, waxaan ka wadaa haddii aad adigu khamriga involve garaynayn, aadan ku jirin oo aad baarkinka iyo banaanada ka shaqaynaysid oo aadan khamriga marna aadan gacan kula jirin, arrinkaa isagaa dhib ma leh.
Waa waxaan u malaya su-aashaan u fahmay, sheekhu, building parking leh, parking ku ka shaqeeya qaybta parkinga.
Nacam.
Macnaa baarkii iyo meelihii kale iyo xafiisyadii kale way ku wada dhex yaalaan meesha.
Waa gartay.
Marka isagu lacagta wuxuu ka helayaa shaqaalaha Meesha gelaya.
Meesha galaya. Waxba kama galan taayada ah.
Isagu baarkinka ku
baarkinkaas bugada haddaanu khamrigii uusan qofkan isaga uusan ku shubayn ama qaadin ama kala iibinayn ama gacan ku siinayn, qofka baarkinka dhigtay dhib male insha Allahu tacaala, shaqada noocaas oo kale ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashiis.
Waa idin salaama sheekha iyo adigaba.
Waa kaa qaadnay.
Su-aal baan qabaa, su-aashoo ah hooyaday baa waxay ku qoran tahay gabar walaashee ay haysma ugu qoran tahay. Hooyaday ma hayso, aniga ayaa haayo walaashay oo guriga ka shaqeeya. Wixii shaqadii hooyaday laga rabay anaa hooyo u qabta, anaa isoo dirtaa oo gabadha walaashay la degan. Lacagtaas hooyaa qaadato. Hooyo lacagtaas xaaraan may ku tahay mise xalaal?
Waxaan ku weydiinaya, ka bixin, waxaan ku weydiinayaa haddii dowladda barnaamijkan soo ogolaatay aad ku tiraahdo hooyadee baa shaqadan ku qoran, laakiin hooyadee ma shaqayso, anaa ka shaqeeya meeshii hawshii qabta, sheegna hooyadee ba aadaam, dowladdu ma ogolaanaysa arrinkaas?
Dowladda anaga umaba sheegin ba ani gabar yariisaan ahay, dowladda ma gaarin.
Maya, Maya, xukunkan ka qaadanaya meesha, dowladdu ma ogolaanaysaa?
Ma ogi, adaan ku weydiina adiga inaa noo sheegtid.
Maya, dowladdu haddaan dowladda u tago micnaha waxa weeyaan ma waa fahmay, laakiin waxaad
Sheekh Cabdiqani, waxaan maleynayaa lacagta hooyada iyadaa siisaa, maaha lacag wax la kala xadxadaya maaha.
Aniga waa isku qori lahaa, waa sheegi lahaa, laakiin aniga 14 sanaan jiraa, marka may ogolaanayn dowladda inaan isku qoro.
Laakiin dowladda lacagta lacag dowladda bixiso soo maaha?
Ha, ani gabadhaan haysma ugu qoranahay, gabadhaan haya hooya haysmana ugu qoran, aniga gabadhaan u shaqeeya.
Waa gartay walaale, waxaan su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaan ogahay haddaan dowladda u tagno haddaan idhaahno hooyadee baa ku qoran laakiin hooyada shaqada ma qabato, inay jeega goynayaan, ma siinayaan, raalli kama dowladda. Haddayan dowladdu raalli kahayn arrinkaa isaga ahi waa xaaraan weeye. Waa inay iyadoo shaqeyso qofkaa shaqeeya, qofkaas inuu meesha ka shaqeeya dowladdu ka og tahay waa lagama maarmaan weeye. Haddii qofkii dowladdu ayn ku ogeyn aanu yani qof kala shaqeeyo, dowladdu raalli arrinka kama aha, arrinkaa isagu xaaraan mu noqonaya insha lacagtaas la siinaya gabadhaas. Bilahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawo walaashiis.
Ha walaal, su-aasha aan qabo waxaa weeye, waxaa hadaa la yidhi mar maxaa baabuur hadii aan kira ku qaato la yidhi 5 years kira ma bixin, macnaha ma bixinaysid wax interest ah oo 5ta sano gudahood aan ku dhameeyo oo interestiga intaanan gaarin caqidka aan saxiixay, macnaha miyo ii raacaya interestigii xaaraanta?
Caqdigaasi kaa marka hore tilmaamay way waqti badan u baahan oo madaahib alfuqahaa ay ka kala hadlaan. Qol ay leeyihiin caqdigaasi marka horeba faasid buu ahaa, qofka dembi ka soo gaari maayo. Qolna waxay leeyihiin maya, dembi baa ka soo gaaraya. Laakiin haddii aad ku bixisay interest laan waqtiga ku bixisay lacagtii oo aad dhamaysay, arrinka isaga wax dembiga kaa soo gaari maayo insha Allah tacaala, waxba kaa soo gaari maayo insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan malaya qaybta su-aalahan leeyahay Sakriye iyo Cabdimaalik Cabaar haynoo yar joogaan. Sheekh, waxaan kusoo noqonaynaa dhinacii bangiyada. Waxaa jirta ka soo qaad ama checking account yeelo ama saving account yeelo. Dhinaca checkinga markaan kasoo qaado, lacagta markii baan kala bixi karayo, haddii ay iga dhammaato lacagta maanta iigu jirta meeshan akoonkayga, kasoo qaad $100 baa igu jira, $100kii maantaan kala baxay, toddobaad baana lacag kale ku shubin. Bangigu wuxuu sameeyaa sida bangiyada qaar laga US Bank oo kale ama Wells Fargo ha noqdaan, inay ku ganaaxaan maalintii $25 ama $5 ama $10 efa. Lacagta aan dib ugu celinaya akoonkayga waxba ku jirin, ma xaaraanba, ma xalaalba, ma riba?
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Lacagtaas waa overdraft fee waxa loo yaqaano weeyaan. Fee baa lagugu soo qora, waa aragtay maaragtay. Marka arrintaas aad statementka fiiriso, ma ribo ma arrinkaas, waa ganaax lagu ganaaxayo adig. Adigaa khalad galay, khaladkan hore lagu sheegay. Haddii waxaa lagu yidhi kambanigaani hawshaan kuu qabanaya, lacagtaada meesha kuu gelinaya, shaqadan kuu qabanaya, haddii aad khalad gasho Ganaaxaasaa kugu dhacaya. Marka ganaaxa iyo interestigu labay kala yihiin, feega ku raacaya iyo interestiga ama waxa loo yaqaan ribada labay kala yihiin. Marka arrinka isaga ahi aad bixinaysid lacagtaas xaaraan maaha, insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa Sheekh Cabdiqani iyo
Waa ku maqlaynaa, la hadal sheekh, waa ku maqlaya.
Inaan wax wareysto dadka. Aniga waxaa u shaqeeyaa laba qof aa u shaqeeyaa, lacagtana waa kala goosanaa.
Haye.
Marka xaaraan miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalow, haddaan intaan sheegaya weeyaan, barnaamijyada noocaas oo kale ahi waa barnaamijyada u badan oo runtii su-aalan la iska soo weydiiyo. Waxaan rabaa inaan qaacido ku siiyo, qaacida inaan ka dushaan rabaa. Qaacidadaan ku siinaya waxa weeyaan inaad lacagta kala goosataan qof kale, dowladdu ma ogosha mise ma ogola? Mathalan, dowladda lacagta ku siinaysaa, haddaad tiraa war qofkaana u shaqeeya laakiin lacagtan uma wada qaatee waan kala goosanaa, miyay ogoshahay mise ma ogola? Waa ma ogola weeyaan. Haddii ayan dowladdu marka ogoleyn arrinkaa isaga, waa xaaraan weeye lacagta cunaysa. Marka lacagta la kala goosanaya xaaraan wey, insha Allah.
Sheekh, waxaan jeclaan lahaa fadlan inta aanan su-aal khadka telefonkan qaadan, waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha ogeysiyo barnaamijkan maanta aanu ka hadlaynaa keliya wuxuu ku saabsan yahay ribada. Haddii aad qabto su-aalo lamida waxaan loo yaqaano home careka ama adult day careka, barnaamij ku saabsan sida lacagaha loo kala qaato iyo sida looga shaqeeyo, fadlan waxaan jeclaan lahaa toddobaadka dambe Sheekh Cabdiqani inaan kusoo casuuno barnaamijka oo ka gaara. Laakiin kan aan ka hadlaynaa, fadlan waxaan jeclahay inaan barnaamijka dhinac kale loo duwin oo uu noqdo keliya ribada iyo waajibaadkeeda. Khadka telefonka ayaan dib ugu noqonaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhawaad.
Ha, su-aal haddaa uu weydiiyo wiilka wadaadka ayaan haddana dib ugu soo laabto oo ah bangiga, macnaha si kale inuu u yara fahmay. Bangiga waxaa waye nowadays waxay keeneen in lacag limit inay ku dhahaan intaa ka yar hadday kugu jirto bishii waxaan ku ganaaxaynaa lacagta. Macnaha suppose $500 ka yar kuguma jiri kartaa lagu waana checking account baad leedahay. Marka lacagtaas maxay noqonaysaa ku ganaaxayaan haddii aad lacagta ka hoos marto oo kaleeto?
Saa marka hore sheega weeye, interest lama yidhaahdo, interest lama yidhahdo, waa ganaax. Qofkan businesska ganacsiga iskale hawsha kuu qabanaya ganaax uu ku saaraya weeyaan, maadaama wixii aad ku heshiiseen meesha uu ka qaaday aad ka qaaday. Marka ganaax baa la yidhahda ama fee baa la yidhahdaa, interest lama yidhahdo. Marka labada in la kala saaro weeye. Interestiga baa dambi ku helaysaa.
Lacagta faa'iido adig soo gelaysaa.
Faa'iido ku soo galaya ama faa'iido qof siinaysid.
Ganaaxa aan bixinaya marka.
Laakiin ganaaxa aad bixinaysa lagu ganaaxay, feega waxaa loo yaqaan sida overdraftiga oo kale, ee arrinkaa isaga xaaraan maa, insha Allah.
Sheekh, haddii aan usoo noqono dhinaca su-aalaheenna, waxaa jira dad fara badan oo muslimiin ah oo leh businessyo ama dukaamo. Ka soo qaad qof baa dukaan furtay, dukaanka alaabta waxau keenay company. Qofku wuxuu kiraystay un buildingka gudihiisii, alaabtan waxay uga yimaadaan dukaanka companyga caanaha keena, kuwa sonkorta, credit card ay ku keenaan. Aniguna wixii baan sii gadaya oo kale, ama qofki wixiiba sii gadaya. Qaabka dukaankaasi u furan yahay, macnaha su-aasheedu waa ujeedadeedu waxa weye, qofku markuu dukaanka furan yahay lacag cash ma wadagelin. Maraykankana lagama yaqaano meel lacag cash la wadageliyo. Kambaniyada alaabta laga dalbadaa oo dib loogu soo celceliya, markay kaa dhamaadaan ba keenaya. Marka dadka qofka dukaankaa iskale ama gas stationkaa leh ama groceryga leh ama xalaalkaa leh, waa alaab loo keeno, credit card yana waa la isticmaalaa. Xaaladda?
Mahma maaragtay wixii businesska lakala qaadanayo, lakala wareegsanayo, meeshana ay lacag ay ku jirto, kaliya waxa la fiirin maayo inta lacag meesha mar la fiirin maayo wax kale. Waxaa la fiirinayaa wax interest ah, waxaa ma soo galay interest dheeraad, lacag ziyaada dheeraad ma soo gashay oo mataqaana lacagtaadii ka ziyaada ah, intaan baa la fiirinaya. Laakiin sida iga muuqata hadda, asalka credit cardka in loo noqdo oo la isweydiiyo waa gaarkeeda weeyaan. Saa marka hore sheegay, waa wax u baahan niqaashkeeda u baahan weeyaan. Laakiin kala iibsiga alaabta kala iibsanayo oo credit card lagu kala iibsanayo oo sida lagu bixinayo oo ayan gaarin xilliga interest qofka lagu charge garan lahaa, arrinkaa isaga arrin banaan wey, maaha wax mataqaanaa xaaraan ma, insha Allah taala. Laakiin haddaad lacagtii maantay alaabta soo gadatay, credit card ku gaday, oo xilligii bishii lagu dhaafay uu dhaafay, interest lagu saaray, xaaraan bay noqonaysaa arrintaas.
Dib baan su-aasha lafteeda ugu soo noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halaal, soo dhawow.
Walaal, waa idin salaamay adiga, Sheekh Cabdiqani iyo Cabdimalik oo barnaamij qaadinayo.
Waad mahadsanta.
Su-aasha aan rabaa ayaa sheekh ayaa haddeer ka jawaabay, laakiin qabil ku dadka shaqaynaya.
Su-aasha walaal ku celi, adoo raalli ah, su-aasha ku celi.
Dadka u shaqaynaya oo marka oo lacag la kala goosanayo, lacagtaas kala goosiya ah ma waxay ku tahay labada dhinacba mise waxaa loo haystaa qofka oo loo
Aad waad mahadsan.
Okay, jazaak Allah. Lacagtii marka hore ka hadlayna weeyaan. Cabdimaalik baa wuxuu u shaqeeyaa mathalan islaan 7 sano jir ah. Waxay tiri 4 saac baa lagu qoran in lagu siiyo $1000 lagu siiyo. 1000-ka dollar baa waxay tiri Waxba hay shaqaynin ama 2 saac kaliya ii shaqeey. Cabdi Aaro, waxaad qaadataa 500 qaado, ana 500 isii. Labadaba dembi weeyaan, xaaraan bay galayaan, labadaba ku dambaabayaan. So labadaba xaaraan bay ka shaqaynayaan, lianna waxay ku xaaraantu ka imaanaysaa dowladdii kharashkan bixinaysay iyo kamani lacagtan bixinaya. Haddaan dhahno Cabdi shaqadii 2 saac kaliya ka qabtaa, afar idinkuna bixisaan, maamada qayb qaadata, Cabdina qayb buu qaataa, ee ma ogashiin? Dowladdu ma ogola. Halkaas xaaraan ka imaanaysa. Labaduna, walaal, waa ku dambaabayaan, sababtoo ah labaduba waxay ku shirkoobeen oo gacan isku siiyeen wax dembi ay gacan isku siiyeen. Marka xaaraan wey, insha Allah.
Haddii halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, walaal.
Waa la xira umalaynaa leenkaan ka hadli lahaaye. Wax sakada ku saabsan ma weydiin karaa sheekha?
Maxaa tiri, walaal?
Wax oo sakada ku saabsan.
Ha, waa weydiin kartaa, soco.
Haddii lacag ay deyn iga maqan tahay oo macnaha saka ku waajibi karta, lacag dhan ay tahay dhowr kuna oo deyn la iiga qaato, ma sakada inaan ka bixiyaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Lacagta deynta kaaga maqan oo yani miqdaarkii loogu talagalay iyo shuruudihii aan ka hadlaynay weyga hore ka hadlaynay oo ay sakadu lahayd ay wada gaartay, oo mathalan isagaa ku waajibta saa sheegtay, deynta lacagta kugu maqan labaa loo kala saara. Marka kow, mid aad rajaynaysid inaad helaysid iyo mid aadan rajaynayn inaad helin, oo mina qofka kaa haysta baa ku wareejiyo muddo badan kaala maqan. Ta aad rajaynaysid inaad helaysid isagaa ku waajibta, inta kaa maqan tahay sana waa bixinaysaa. Ta aad rajaynaysid, deynta aad rajaynaysid inaad helaysid, xataa haddayan ku soo gaarin weli, xilligii sakadana la gaaray ama sana ka soo wareegay, deyn baa kugu waajibaysaa, waxaan leeyahay isaga kugu waajibaysaa. Marka waxaa kala saartaa inaad helaysid deyntaas kaa maqan iyo inaad helayn. Haddaad helaysid oo aad meel ku ogtaa lacagtaasi, zaka kugu waajibaysa, insha Allah tacaala.
Sheekh, weli waxaan ku dhex jirnaa su-aalaheenii. Khadka telefonkan qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo, walaashiis.
Halo.
Waa ku
Kuma walaal.
Aa walaal, waan islaam adiga sheekha. Waxaana dhahday mawduuca waxa kala laakiin anaga hal saacadood ama aniga helnaa sheekhada markaas.
Igu celi, walaalay, maxaa tiri? Igu celi mar.
Waxaan ugu dhahay hal saacaan helnaa, sheekhyo aad noo keentaan waana ducaysan wiilalow.
Codkaaga walaal xoogaa yara hagaaji, u kaadi qolyaha ka shaqeynaya gudaha. Codka insha Allah ikhwaan hagaajiya, baarakum Allah fiikum. Codka ma maqlaayo. Marka ku soo celi, hal saaca baan qof u shaqeeyaa miyaa tiri?
Maya, macnaha idinkaa wiilka waxaan ka hadlayaa, Cabdimaali baa wuxuu dhahay mawluuca laha laga hadlo. Marka waxaan dhahay anigana mawluuca keliya ma laga hadli karo wiil.
Su-aasha iyada ahi ma aanan maqlin runtii, aad baan uga xumahay. Waxaa laga yaabaa inuu khadka ka go'ay, insha Allah tacaala. Laakiin basically, walaalayaalow, dadka homecareada leh oo mathalan laba siyoodba dembiga uga imaan karaa iyo kuwa ka shaqeeyaba. Kuwa homecareada leh wuxuu uga imaan karaa inay qofka da'diisu weynta oo kale ay geliyaan situation aanu ahayn oo kale. Mathalan in la yidhaahdo ma shaqaysan karo, dhar ma dhaqan karo, cunto ma karsan karo, si loogu soo sameeyo programkaas way ku dambaabayaan, lacagta ay helayaanna xaaraan bay noqonaysaa. In ogaadaan way qolyaha loo yaqaano homecaradu. Qofka shaqaynayana sidii lagu ogaa inuu dowladda ogeyd hadduu iska dabamariyo, qofka isaga ku dambaabaya. Marka labadaa qaaboodba waxa weeya dambi waa ka imaanaya. Marka insaan maarata lagu xisaabtamo waa laga maarmaan wey, insha Allah.
Taa dib baan usoo noqonaya dhinaca guryaha aynu weli ku jirno iyo ama guryaha la kala gadanayo. Haddii aan jecelahay ama qof Soomaaliya uu guri gato, qof kastoo muslimaba ama aan Soomaaliba ahayn hadduu guri gato, waxaa jira dad u dhexeeyo dilaaliina. Af Soomaaliga dilaal waa taqaanaa ama broker waxaa lagu yidhahdo. Anugu waxaan ka shaqeeyaa xafiiska guryaha ay gadaan. Guriga aan gaday lacagta doonta ha lagu gado, lacagta anigu aan ka helaya ama qofka markaa shaqeynaya lacagta uu labada qol ka dhex helaya.
Waxyaalaha loo yaqaano tacaamulka oo dadka ka dhexeeya marka business noocaas la sameynayo oo kale ee kala dhex mara, sida kharajaadka guriga kiradiisa ku baxaya, kharajaadka mataqaana ku baxaya shaqaalaha, kharajaadka qofkan realtorka oo raadinaya guryaha ku baxaya, waxyaalaha noocooda dhammaantood waxa weeyaan ma aha wax maarata xaarana maaha, interestna maaha, laakiin shaqadii baa ku socota, wax shaqada ku socota weeye, shaqada la xiriirsan weeyaan. Marka xaaraan maata ayadahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay bannaan bay ka mid tahay, insha Allah tacaala.
Waayo, dhinaca su-aalahan ujeesanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan weydiin lahaa su-aal Ramadaanta ku saabsan, ma weydiin karaa soonka iga taga camal oo kale?
Su-aal maxay ku saabsan?
Ramadaanka, insha Allah.
Soonka.
Soonka, haa, waa weydiin karta sheekha.
Okay, waxaan rabay soon baa laygu lahaa, Shawaal iyo soon baa rabay inaan isku daro. Marka waxbaa iga sii yar noqday. Marka Shawaal soonkii laygu lahaa qalihii haddaan dhameeyo oo bishii Shawaal la dhamaato, qalihii ma ka dhigan karaa Shawaal oo kale?
Yani bishii Shawaal dhexdeeda moodo qalli ma soo qaadan karaa miya?
Bisha Shawaal haddaan 6 casho soomo, Shawaal la dhamaato, qalihii dib ma ka soomi karaa, mise iyadoo qala laygu leeyahay ma soomi karo?
Ma soomi kara. Arrintan iyada ah, sida nabiga calayhi sala xadiis wuxuu ku leeyahay: man saama ramadaana wa atbacahu sittan min ashawaal min shawaalin fakaanama saama dahra kullahu, oo kama qaala rasul lah sal alay wasalam. Qofkii ramadaanka sooma, bisha ramadaanka kuna dara 6 maalmood oo bisha Shacbaan loo yaqaano, waxa uu la mid yahay qof soomay sanadkii oo dhan buu soomay. Marka walaalay, anigoo lagu lahaa farad lagu lahaa, ma soomi karaa Shawaal lixdii beri? Ma hormarin karaa? Waa arrin culummadu ay maaragtay runtii ay aada uga hadleen oo ay ku kala leeyihiin, mid walba fataawo gaara ku leeyahay. Laakiin sida xooga badan ama raajixa waxa weeyaan waa soomi kartaa Shawaal iyadoo lagu leeyahay faradkii. Marka Shawaal soomto kabacdina waa soomi kartaa faradki lagu lahaa. Waxaa loo daliishanaya Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa xadiis waxay ku leedahay soonka faradka lagu leeyahay waxay qallayn jirtay bisha Shacbaan loo yaqaano. Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horeysa wey, yani sanadkaas oo dhan ma qallayn jirin soonka lagu lahaa. Bisha Shacbaan Ramadaan ka horeysa nabigu soo badan samayn jiray ayaan qallayn jiray bas. Lama oran kara marka Caaisha intaas oo bilood soon sunna ama ayan soomin. Marka insha Allahu tacaala waa soomi kartaa haddii bisha Shawaal aad soonto lixdii bari, haddana qalli waa samayn kartaa insha Allah tacaala. Baarakum Allah fiikum.
Khadka telefonka haddana mar labaad qaadanayna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaashiis.
Aabo, waa dhowaaday sheikha, waa in salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal.
Laba su-aalood baan sheikha weydiinayaa walaalow. Mid waxaa weeye, qof SS qaata ama ka xajiyi karaa?
Muxuu qaataa?
SS.
Buu qaataa, lacagtaa la siiyey ma ka xaji karaa?
S S ta.
Waan gartay, SSI baa la yihahdaa.
Su-aasha koowaad.
Su-aasha waan gartay, mid kale ma jira?
Midda kale, su-aasha kale aan weydiinayana waxaa waaye, haddii wakti yar anoo yar uu soon badan iga tegay, weligayna aana qalayn, soonkaasee baa ka yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Su-aasha hore oo ah qofka maaragtay benefitkan loo yaqaano SSI da qaata, qofku ma ka xajin karaa lacagtaasi? De walaale, waa lacag ay dowladdu u ogoshahay oo ay dowladdu siisay oo xalaal ah, dowladdu og tahay. Haddii marka dowladdu og tahay lacagtan ay siisay, lacagta SSI da badanaa waxa weya waa wax benefit dowladdu ay bixiso dadka siisa weeyaan. Lacagta dowladdaa siisay isagaa iska leh. Hadduu biirsado waan ka xaji karaa, ha wuu ka xaji karaa, lacag la siiyo waan ka xaji karaa insha Allah tacaala. Su-aasha labaad waxay ahayd, gabadhu waxay weydiisay soomanka lagu lahaan jiray markay yaraayeen. Walaalay, horta dee waxa weeyaan runtii waxaa cajiib ah ama khatar ah, Ilahay deenu kugu lahaa ilowday waa khatar runtii arrintaas weeyaan. Ilahay baa kugu lahaa, waa ilowday. Laakiin haddii aadan garanayn, soonku dee waa wax sanadka mar yimaada weeyaan. Da'daada intaa fiiriso, bal qiyaas intay kaa tagta soon, intiina soo celi, waa lagugu leeyahay insha Allah tacala inaad soo celiso weeye. Waa deen Allah subxana wa tacala kugu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salam walaal, soo dhawo.
Ha, waa idin salaama Sheekh Cabdiqani iyo wiilka.
Waa kaa qaadnay.
Ha, waxaan rabay aniga sheekh inaan su-aalo. Aniga gabadhayda ii shaqayso, waana ii dhaqaalaysaa, waana ii shaqaysaa, lacagteedana wax kasta raalli baa iskaga nahay. Marka waxay isiiso iyo waxay ugu dhaqaalayso oo aniga lacagtii ay madaxayga ku qaadanaysa tahay, sheekh, ma dembi baa iiga imaanaya iisu?
Haddii ayan shaqadii si fiican u qaban, ayan qaban lagu talagalay, iyo haddii aad condition ka dhigato inay lacagta qayb ku siiso, labada dambi kaga imaanaya. Laakiin gabadhaadi baa kuu shaqaysa, lacagtii iyadaa qaadanaysa, iyadu iskeed waxay kaa siiso waa caadi weeyaan. Iskeed iyada kaa siisa laga rabaa, ama 100 ha ku siiso ama 2 ha ku siiso. Hadday gabadhu waxay ku siiso, gabadhaadi weeyaan, iyada iyo maalkeeda odaa iska leh. Laakiin waxaa la diidayaa inaad condition lagaga dhigo oo la yidhahdo lacagtaas waxba hay shaqayni ama mataqaanaa qayb ii shaqey shaqadii xiliyadeedii, anna lacagta qaybiisii.
Sheekh, Gabadha waxay tidhi maamadu hadda aniga gabadheedu way ii shaqaysaa, si fiicanna way igu shaqaysaa, lacagtay leedahayna way siisaa.
taasaa xaaraan keena insha Allah taala.
Marka mar hadda u shaqayso.
Way lacagtaada iyadaa iska leh. Haddaan condition meeshan ku jirin, lacagtaas dhiman insha Allah taala waa ku sii kartaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena ku saabsanaa ribada iyo maxay ka qabtaa axkaamta islaamka. Waxaan filayaa barnaamijka iyo qaybo kale oo lamid oo aan filayo su-aalo fara badan inay hadda nagu soo dhacayaan oo dhinaca emailka iyo Facebookaba, in toddobaadka dambe haddii Ilaahay awood lahi ogolaado inaanu keeno Sheekh Cabdiqani iyo weliba mashaayikh kale. Sidoo kalena weli waxaad la socotaan in abaaro ba'an ay ka dhacayaan dalkeenii hooyo oo ay fara ba'an ku hayaan ilaa sida ay saadaalinayaan dadkan culunta hawada saadaalaya sanadka dambe. Fadlan haddii aad tahay qof muslina oo maanta ku ladan Maraykanka jooga amaba qurbahaba, fadlan ka qayb qaado dadka u baahan baahidaada $1 amaba hal quarter.
Fadlan ha ilaawin. Sidoo kale barnaamijka qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi dheer oo aanu yeelanay Islaan Warsame Islaan Ibrow Saalim oo ka mid ah sulaadiinta Soomaalida ee ku nool qurbaha, gaar ahaana safar dheer ku tegi doona dalka Soomaaliya.